Kulan wacan mar kale, daawadayaal. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya warkeena caawa eh. Ilaa saddex ruux ayaa ku geeriyootay, halka 15 kale oo ay ku jiraan saddex wariyana ay ku dhaawacmeen kadib qarax ismidaamin oo maanta ka dhacay maqaaxi ku taala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wariyaasha saddexda ee dhaawacmay ayaa waxaa ku jira wariyihii RTN uga soo waramayay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, Cabdilqaadir Cumar Nadaara. Haddaba warbixin arinka ku aadan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdishakuur Cabdilaahi Axmed oo ku sugan magaalada Jowhar.
Inta la og yahay, saddex qof ayaa ku dhimatay, 15 kalena oo ay ku dhaawacantay kadib markii ismiidaamiye uu isku qarxiyey afaafka hore ee guriga gobolka Hiiraan. Waxaana la sheegay goobta qaraxa uu ka dhacay inay ahayd goob maqaaxiya oo ay joogeen bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa dadka dhaawacmay ku jira saddex wariye oo uu ka mid yahay wariyaha telefishinka RTN ee magaalada Beledweyne, Cabdiqaadir Nadaara. Waxaana sidoo kale dhaawacyo kala duwan uu soo gaaray dad shacaba oo tiradoodu ay gaarayso 15 qof. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Cumar Aadan Ibraahim Baadiyow, ayaa sheegay in dadka dhintay ay yihiin laba qof oo shacaba iyo qofkii isqarxiyey. Waxaana sidoo kale uu sheegay in tirada dhaawaca ay hadda yihiin 15 qof.
Alxamdulilah, ilaah mahadle. Saakay magaalada Beledweyne waxaa ka dhacay qarax oo nin ismiidaamis ah, ninkaas oo mataqaanaa runtii meel biibito dadkii ay fadhiistaan oo iskaga sheekaystaan biibitadii ay ku qarxay. Alxamdulilah, se wax u rabeen ma noqon, laakiin waxaa ku waxyeeloobay dhaawac dadweynaha iyo laba nin oo dadweynaha ka mid ah. Allah u naxariista, labadaasna way ku dhinteen walaalahaas, 15 qofoodna way ku dhaawacantay. Waad arkayseen biibitadaas oo mataqaanaa meel oo mataqaanaa public ah oo dad mataqaanaa rayda ay joogaan ayay wax ku noqdeen. Alxamdulilah, ilaahayna waa u booday, mataqaanaa waxay la dabaxsanaayeen maysa gaarin. Intaas ay magaalada Beledweyne ka dhacay. Dee weerarka waxaa fulay hal nin oo shaksi oo mataqaanaa soo miidaamay aa jirta naftiisa oo mataqaanaa isa mataqaanaa naftiisa halag ah. Ninkaasna mataqaanaa dhibaatadaas ayuu geystay saaka. Laba nin baa dhimasho ah, 15 qofoodna waa dhaawac. Waad garan kartiin aan malaynaa, waana arki kartiin. Xare ciidanna ma aha meesha, waa bibito oo publica ah meesha wax ku qornay. Meesha xafiis dowladna ma ahan, waa bibito. Bibitona cid kastaa mataqaanaa wax karabta ku samaynaysa, waa publica, dadka soo fadhiisana oo kale kamid yihiin. Marka hadda ka bacdina waxaa waaye sida dadaalka oo nabada amnigana waa sii wadayna, insha Allahu tacaala.
Qaraxan ismiidaaminta ee maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa matalaya mid isla bishan gudaheeda ka dhacay magaalada Baydhabo oo loo adeegsaday jaakada walxaha qarxa lagu xiro ee la xirto. Waxaana isqarxiyihii maanta isku qarxiyey Beledweyne uu xirnaa jaakadaasi. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.